Munaasabad lagu xusayo 26-ka Juun ayaa lagu qabtay magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar, sida uu warbixintan inuu ku faahfaahinayo waryahayga Cabdiraxmaan Cabdinaasir Cadaani.
Xuska munaasabadda 26-ka Juun ee 1960-kii, 59 guuradii kasoo wareegtay markii gobolada waqooyi ee dalka ay xornimada ka qaateen gumaystihii Ingiriiska, islamarkaana ahayd markii ugu horreysay oo calanka Soomaaliya la taago, ayaa xalay lagu qabtay munaasabad lagu xusaayo magaalada Qardho. Munaasabadu ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin iyo dadweyne ayaa intay socotay lagaga sheekeeyey muhiimadda maalintan. Xildhibaan Maxamuud Ismaaciil oo ku hadlayay afka deegaanka ayaa ugu horeynba ka sheekeeyey maalintan mugga iyo miisaanka ay ugu fadhido Soomaalida.
26-kii bishii Juun waa habeenkii xorriyadda gobollada waqooyi. Intaan ka hadlay marka waxaan rabaa inaan hal mar ku laabto taariikhda gumaystaha iyo waddankeena siduu ku yimi iyo siduu u qaybsaday iyo xilliguu yimi. Waddankeenna waxaa la dhahaa waa waddanka keliya ee Afrika ku yaalla ee saddex dowladood ee Yurubiyaana ay gumaysteen. Waa waddanka keliya ee Afrika ku yaalla ee shan qaybood loo qaybiyey. Waxaa ugu soo horreeyey waddanka Faransiiska, 1862-dii wuxuu gumaystay meesha la dhihi jiray waagii hore.
Qaar ka mid a dhallinyarada ayaa sheegay in ay caawa u tahay habeen ku weyn quluubtooda.
Waxaa mar walba naga rabaaba maalmaha xusitaanka xorriyadda Soomaaliyeed inaan mar walba gacan weyn ka geysano intii aan nool nahay haddii aan layno. Idinkana waa inaga mahadcelinaynaa sida aad uga soo qaybgasheen barnaamijkan. Dhammaanteen waxaan leeyahay mahadsantiin.
Waxaan hambalyeynayaa oo qof walba oo Soomaaliya u hambalyeynayaa 26-ka Juun, munaasabaddan qaaliga ah ee 26-ka Juun.
Afka iyo hidaha iyo dhaqanka saa la socotaan, afkeennii waa laga tegey. Tusaale waxaa idinku filan riwaayadii hadda naloo jiraayo, walaalahay noo jiraayeen. Markana adigu muddaduu jiray higsiyo badan buu qabtay, qorayaal badan iyo akhristayaal badanna waa uu soo saaray.
Libaaxa lagu beego oo markaa u waaweynaa waxa weeye gumaystayaashii Afrikada qaybsaday. Soomaaliya halkaa waxay kaaga muuqanaysaa inay ahayd dal aad u weyn, siduu maanta yahayna ka duwan.
Ama dadkii taariikhda hayay aynu wax ka dhaxalno, inaynu habraac protocolaysan runtii wax u dhaxlanno, aynu waqtigana koobanno. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Hadalkaan odhan lahaa iyo waxa weeye waxaan rabaa inaan waqtiga koobo.
Taliyaha qaybta gobolka Karkaar Axmed Muuse Jaqanaf iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Karkaar Warsame Macalin Cabdi ayaa guud ahaan ummadda muslimiinta ugu hambaliyey maalinta xornimada lagaga dhawaaqay gobolada waqooyi.
59 guuradii waxa weeye asaaskii xornimada Soomaaliya ee gobollada waqooyi ka soo bilaabatay. Waxaa insha Allah iyana inoo xigi doonta, dhigan doona insha Allah tiita ku xigtay isutaga gobolada la isu geeyey. Dal kastoo hagaagsan oo wanaagsan hadda aragtaa anigoo qurux badan, waxaa ka shaqeeya waa dadkiisa, waxa wanaajinaa waa dadkiisa. Waxaan dhalinyaro inuu kula dardaarmaya mustaqbalka hadda jooga iyo mustaqbalka labada idinkaa iska leh. Waxaa laydinka rabaa marka inaad mustaqbalkan hagaajisaanin, aytiinka hagaajisaanin, dalkiina wanaag kaga shaqaysaanin, amniga iyo nabadgelyada laga shaqeeyo.
Waxaan u malaynayaa waa laga sheekeeyey taariikhdii 59-kii, 59 guuradii 1960-kii, waa aad baa looga soo sheekeeyey. Wakhti walbana waa ka sheekaynaa. Waxaa inoo haray, waxaan u malaynayaa inaynu gabagaba weeye inaynu calanka saarno. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Midada kale, dadkii soo shaqeeyey ama hawshaa soo gaarsiiyey dhallinyaray ahaayeen.
Gabagabadii waxaa la saaray calanka buluugga ee Soomaaliyeed, iyadoo goobta laga qaaday heestii calanka.
Soomaalideeni hadday sinaatay, isu samafalkeeduna waa daniyaseete, isu samafalkeeduna waa daniyaseete.
Cabdiraxmaan Cabdinaasir Cadaani, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.